Dadka Soomaalida ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool dhammaantood iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodaba waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad iyo aad u qiimaha badnayd, walaalnimada lahayd, shucuurta, maxaan ku raha, dadnimo ay ku dheehnayd ee aniga iyo wafdigaygaba halkan ee nalagu soo dhoweeyey. Waan ka mahad celinaynaa. Waa arrin, maxaan ku idhahdaay, aad iyo aad noo dhiiri gelinaysa inaan kusii dhiiranno, kusii adkaanno walaalaynta Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo nabadda iyo deganaanshaha gobolkan Geeska Afrika iyo horumarinta cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada Soomaaliya iyo Itoobiya ka laba dowladood oo Geeska Afrika ku nool ahaan. Intaba waxaa halkan Jigjigana laga sii siiyey, maxaanku idhahdaay, awood dheeri ah iyo energy iyo tamar dheeri ah oo aan ku hirgelinno, muxuu ahay, hadafkaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, waayahan waxa ugu muhiimsan ee qof kasta oo shakhsi kasta ah oo maxaa qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin ay mar walba u taagan waxay ahayd nabadda. Madaxweyne Cabdi waa u mahad celinayaa in halkan maanta nabadoonnimadii Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yihiin in loo nabadooneeyo, nabadna loo raadiyo. Calaamooyinkii nabadoonka lagu yaqiinana halkan maanta laigu guddoonsiiyey. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono nabadda iyo dadka Soomaalida.
Muddadii uu ku guda jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu ku yimid deegaanka ayaa waxay shacabka, odayaal dhaqameedka ah, waxgaradka iyo weliba xukuumadda deegaankuba ay fareen fariimo oo kala duwan oo isugu jiray hadal iyo ficil markaasi lagu tuseeyey horumarka deegaanka. Fariimahaasi oo ay markaasi ugu dirayeen shacabka dowladda federaalka Soomaaliya inay u jeestaan horumarka iyo nabadgelyada. Waxauna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad ballan qaaday inuu fariimahaasi si buuxda u gaadhsiini doono shacabkaasi.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u geyn doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, fariinta aad noo dhiibteen oo ah: war annaguna waan noolnahay, waana tashannay, waana qurxoonnahay, horumar wanaagsan iyo dadnimo wanaagsanna waan ku tillaabsannay, Soomaaliyana sidaasoo kale aan la jecelnahay. Iyo fariinta kale aad noo dhiibteen oo ah wax kasta oo Soomaaliya wanaajinayo waan samaynaynaa, haddii aan nahay dadka iyo dowladda deegaanka iyo haddii aan nahay dadka iyo dowladda Itoobiyaba. Fariintaas ah oo aad noo dhiibteenna waan gaarsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa dhinaceenna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo, maxaanku idhahda, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ayaguna meel kastoo ay joogaan in ay ku shaqayn doonaan spiritkaas iyo niyaddaas wanaagsan ee walaalnimada ah.
Intay socotay munaasabadani lagu sagootinayay wafdigan ayaa waxaa madaxweynuhu khudbaddiisa ku xaqiijiyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ayna ku faanayaan horumarkan ballaadhan ee uu deegaanku ku tallaabsaday.
Mar kale waxaan idiin kugu celinayaa, idiinna xaqiijinayaa horumarka iyo wanaagga aad gaarteen ee dowladda deegaanka iyo shacabkeedu ay halkan ka gaareen iyo doorka muuqda ee aad ku leedihiin guud ahaan waddankan Itoobiya la yidhaahdaa. In waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in ay tahay arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, na dhiiri gelinaysa, annan Soomaali ahaanna aan ku faanayno oo aan leenahay dadka Soomaalida markii fursad loo abuuro oo fursad la siiyo oo madaxdooda iyo mas-uuliyiinta ayagu ay doorteen ay ka soo baxaan kaalintii loo doortay ee fursadda ay bixiyaan, in dadka Soomaalidu dad wax qabsan kara, meelo ummado badani ay muddo dheer ku qaadatay iyo waxyaabo guulo ah oo muddo dheer ku qaadatay dadyow kalena in ay muddo kooban oo gaaban Soomaalidu ay uga gudbi karaan. Daliil cad inaad u tihiinna dadka Soomaaliyeed waan gaarsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale caddeeyey inay hawl ku dayasho mudan ay tahay oo wax loo dhigaa aanay jirin tallaabada iyo weliba dadaalada ay xukuumadda deegaanku dib ugu saxayso maskaxda iyo aragtida dhallinyaradii hadda ka hor ururada nabaddiidku ay maskaxda ka khaldeen, wakhti xaadirkana dadkooga dhinaca ka raacay.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray, ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday, ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal iyay noqdeenba maanta, oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray, shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya, ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya, asagoo mishaar qaadanaya, haddana sanadka aakhirkiisa dhahayo maxaa ii soo harayo, muxuu ahay looga shaqeey intaa. Hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen uba, markay ka imaanayen hanti lama ay imaan. Ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana, hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda, maxaan ku idhahdaa, miisas u samee iyo xafiisyo, dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka, maxaan ku idhahdaa, sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka, muxuu ahay, furnitureka qofkii raba waa kaa, ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirkiisa ma wax lagu doorsadaa jira? Waxaasise ma ka suurto geli karaan reer hebel? Ma suurto geli karaan waxaasi? Waa maya. Reer hebel ma suurto geli karaan. Waxaa suurto geli kara waa nidaamka dowladnimada bes oo lagu gaaray. Marka anigoo og in dadkaani wacyigooda uu bisaylkaas gaarsiisan yahay, haddana waa waxa maanta Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan ku nool.